Jawharkii aan jeclaaday oon yaraan maad aragtay la kulmay unbuu ii yahay, balse anu waxaan idhahdaa hadda imikaaban kasii jeclahay.
Xabiibti, ma dhamays?
Alxamdulilah, waan dhigay, kaala noo qaatay.
Haye, bas ii dhiib qaaday. Okay. Jazaak Allah khair. Okay. Shaqadan waxaa iska leh wadaadka, shaqadan iska leh sheekh. Haye, soo fariist. Faamiligii jacayl ka hadlayay baa la yidhahdaa. Khayr Allah ku siiyo. Aniga waxay ii shaareen nin baan maalin dhaweyd maqlay, wuxuu yihi Jowhar Jacayl, maya, Axmed Jacayl. Kolley macaliminnimana.
May, anu ma rabi magaca, ma rabi magac, ma rabi. Magacaygaan iska haysanaya, alxamdulilah. Hibo Cumar baa la yidhaahdaa, magacaygaan ku joogaya. Anagu waxaan rabnaa keliya inna lagu xasuusto inaan dadka wax barno keliya. Kama rabno walaa Qays walaa Leylo walaa wax kale. Jacaylka yagu anakuna dhex yaala, waa wax private, waa wax noloshayada ah, laakiin mucalimiin baan nahay anagu. Anu waxaan jecelahay mucalimad in laga arko oo wax yar haddii layga faa'iidaysan karo layga faa'iidaysto. Tajribaduna way isii saacidaysaa, leanna waxa haddaad ku nooshahay way kuu fududahay inaad ka hadashid, laakiin haddaanad dhadhamin oonad garanayn wuxuu yahay ma ka sheekeyn kartid.
Horta marka iyaga horeba waxaan iska samayn jirnay sida caadiga ah, dacwada dee masaajidda iyo konferensyada iyo meelaha maaragtay marka la nooga yeedho baanu ka hadli jirnay in la helo qoys wanaagsan oo fiican, moogta. Deeto waxaa ku xigtay in aan samayno waxa la yidhahda love challenge. Halkaasaan marka aniga iyo wadaadu aan go-aan ku qaadanay in wixii caadiga looga hadli jiray inta la iska daayo in loo bedelo, yani inay kasoo baxdo wax wax ku ool. Ma garat? Soomaalida jacaylka si fiican bay u yaqaanaan, laakiin taariikh ahaan way leeyihiin, laakiin sida loo matalay loo sameeyo way nagu yartahay inta badan, mugta. Maalin baa jirtay aan xanuustay. Marka waxaa dhacday xaqiiqatan in wax kasta la ii keenay, raashin, waa la ag fadhiyaa, waan jiifaa, laakiin waa la fahmi lahay saaxiibkan waxaa hayay. Saaxiibkan waxaa hayay dareen ah in uu rabay guur. Marka dee guur gabdho 100 gabdhood ba meesha jooga, laakiin Hiba ku dhex jirtay dee 100-kaa gabdhood, ma fahamta? Marka Hiba way timid, way fiirisay, 100 qof baa isoo ziyaartay, way iska noqdeen, laakiin ziyaarada Hiba way ka duwaneed ziyaaradaas. Hoosta marka soo salaamu calaykum ay hoos soo tiri dadka baan maqlay codkeedii. Markaasaan idhi, "Wow, Hibaa soo gashay." Marka qofka aad raacaysa dooranayso waa inaad quality ku doorato, mogta. Iska raacun maa qof kasta, gabar kasta iska guursa maa, mogta. Way timiday, way aragtay xaaladeedii oo aan fiicnayn. Deeto way noqotay, waxay doontay raashin, raashinadan aniga ugu jeclaa iyo daawo, sharoobo iyo kiniin.
Qarash bay iga qaaday.
Marka kharash badan bay igelisay. Marka way diyaarsanaysay iyada laftigeedu kale farad bahayd, mogtahay. Marka waxay tiri, "Ninkan khatar waayo, yaa lasii dayni." Marka aniga waxaa aad iila weynaaday oo igaga duwanaaday runtii 100 qof oo kalaa timiday. Maxaa iyada ka duway? Why? Waxaan iri way kaa fikirtay, way kaa walwashay, she is caring and loving, so ku dheg, lama sii dayn karo halkaan. Xaajiya markay raashinkii ii keentayna waxba ma cuni karin marka hore, waan cunay, sharoobadiina waan cabbay. Within half an hour warankii ahayo iga go-ay. Kabacdi maxaa dhacay? Ninkaygii dhaqaaqi lahaa waan baridaan usoo fadhiistay, waan istaagay, waan dhaqaaqay. Gabadh kastoo timaada waan barbar dhigaan Hibo, waxay noqotaa waxaan jirinba tani, ma fahamte? Marka Hiba waxay ahayd de waaba magaceedana eeg, Hiba baa la idhaha, gift. Marka waxaan u arkaa gift ka yimid samada inuu
Aniguna jawhar baa tahay, jawhar.
Jazaak Allah khayr.
Baaraka Allah xabiibi, baaraka Allah. Nolol cajiibaana soo martay. Dad waxaan ahayn yaraan isku caroosay, yaraan isku soo jeclaaday, muddo fara badan isa sugaayay, imtixaano badan soo maray, Ilaahay soo ka guuleysiiyey oo kasoo gudbay. In waxa noloshayada factorka ugu weyn Amba shayga isku keen haya waa jacaylka aan isku qabno runtii, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Jacaylkaasna waxaa ka dhashay gabadheeda quruxley ee curadeyda Raxmo. Waxaa ku dhashay gabadheena labaad Nasro Axmed Bilaal iyo Raxmo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka dadka qaarkood waxay yidhaahdaan, runtii noloshaad soo marteen markaan fiirino, gabdhihiinaan u baqnaa, gabdhihiina ayaan u baqaynaa, because waxay ku koreen, lianna waxay ku koreen jacaylkaas iyo xubbigaas iyo wanaagaasna dhex yaala, oo kaftan leh, oo xataa laysdagaalayo, oo xataa laysku qaylinayo, laakiin markasta aad madaxa ku haynaysid qofkan waa qofkaagii, meel loogama socotid. Yaa dhibaatadan taalla waa dhibaato, laakiin isaga maaha qofka xun, aniga maaha qofka xun, ma garatay? Jawharkii aan jeclaaday oon yaraan maad aragtay la kulmay unbuu ii yahay, balse anu waxaan idhahdaa hadda imikaaban kasii jeclahay runtii. Wallaahi in lagu jeclaado waa waxa ugu wanaagsan adduunka jira. Lacag waad heli, waad waayi, wax walba waad heli, laakiin jacayl inuu qofku jeclaado, naftiisoo dhan ku siiyo, waa wax aanan fududayn. Ilaahay un baana qofka siin karaa ayaan isleeyahay anigu, alxamdu lilahi rabbil caalamiin.
Waa sax. Waxaan dhahaa saaxiibadayda noloshaan ku tilmaamay, yacni ma aha xaas, ma aha, way dhaafsan tahay. Colleague baan nahay, team baan isku nahay, waan wada shaqaynaa, gabdhahan baan wada korsanaa, wada socodka, wada jirka, wada samaynta mawduucan inaan ka wada shaqayno, guryaha aan dhisno, jiil aan soo saarno, taasaan kaga duwannahay dad kale. Hiba oo mutacalimada oo wax taqaano oo wax baratay oo research samaysa, aniga oo macallin oo wax raadiya, in aan dariiqa dacwada aan ku heshiinay, taasaan Ilaahay ugu mahadinaya subxaana wa tacaala.
Nimcadda uu Ilaahay i siiyey bacda alislaam iyo iimaanka waa Axmed Jawhar, wallahi been makuu sheegayo, lianna waxa weeyaan gabdhaha khayrkay ah amba maaragtay aan wada aroosnay, boqolkiiba imisaa ku nool rafaad, ma garatay? Waxaa oo dhanna maxaa sababay? Waxaa sababay waxa weeyaan markii ugu horreysaa waqti laysa siiyo. Xataa haddaad degdeg ku guursato oo qofka aanad taariikh hore aanan lahayn oo guurkiinu iyo carooskiinu uuna jirid adag ku fadhiyin, haddana waa la samayn karaa. Maaha waqtigu kaama dhicin. Haweeneydaada please waqti sii, adaa arki doona natiijada kasoo baxda. Dumarku diyaar bay yihiin, akhyo, diyaar bay yihiin. Wax u yeera, wax kaala yidhaahda, wax inawad yidhaahda, wax kaxaysta, wax la sheekaysta, wax la fariistay laayihiin. Marka waxyaalo yaryaroo routine-ka ka baxsan haddii la sameeyo, waxa weeyaan jacaylka way xoojinaysaa, runtii way xoojinaysaa.
Jacaylka dadka qaarkood way ka yaqyaqsoodaan ama waxay u arkaan wax ceeb ah. Ani waxaan u arkaa in ay tahay firaaq ama culummada Soomaaliyeed aan kusoo celiya, yacna xoog loogama hadlo, xoog waxaa looga hadlaa zinada. Annaga casharkeenna waxaa ku jira cashar la yidhaahdo qurxinta qolka hurdada. Qoysas badanna raalli ahaansho ay raalli ku ahayn qolka hurdada ayay ku burburaan. Kama arkaysid inta badan in laga hadlo qolka hurdada ee xalaasha ah muxuu kaga duwan yahay zinada. Lama promote gareeyo, lama sheego raaxada ay helayaan wiilka iyo gabadhu markay isguursadaan ay qolka hurdada ku helayaan. Caafimaad baa ku jira, Ilaahay baa ku farxaya, ajar baa loo qorayaa.
Maasha Allah.
Saxaabada waa kuwii la yaabay, wa fii budci axadikum sadaqa.
Wanaag iyo maxab.
Wadaadadu markay sheegayaan calaa muruuri kiraam waa la yar maraawo, waa laga gudbaa. Qaarkood waxay ku dhihi, war sheekh, waxaa naga daa, Ilaahay maqane, waan naqaanaaye, naga dhaaf. Zinadii baad ka hadlaysaa 24 saacadood, xal uma haysid dhalinyaradii, guurkii macaankiisiina maaragtay uma sheegaysid.
Waa run.
Yaa u sheegi marka? Luuqii suuqaa la isla wada gali, waana dhib. Marka in la promote gareeyo guurku raaxadaas inuu leeyahay. Aniga marka waxaan leenahay in la barto, la isbaro, laguna dhiirigeliyo siduu nebigu ugu tirtirsiinayay dhalinyarada in ay guursadaan. Markay guursadaanna diintooda nus dhan ay u kamilmayso, in lagu dhiirigeliyo, weliba loo sheego macaanka halkaa ku jira.
Ta kale waxa ugu fudud, Axmed, waxa ugu fudud waxa weeyaan inaan wax ku siiyo, koobkaas inaan ku siiyo, waa inaan lacag kusoo gado, soo ma? Oon keeno, oon doono, oon soo iibsho, oon keeno.
Waa saas.
Laakiin inaan kelmad yar ku idhaahdo, oon xabiiba ku idhaahdo, oo naftaydii aan ku idhaahdo, oo jawharo aan ku idhaahdo, oo nacam aan wax wanaagsan qofka u doono, waa free, waa bilaash.
Waa bilaasha.
Marka cilaaqadiina waxay u baahan tahay boodhka in laga jafo, in wax yaroo cusub lagu daro.
Annagu waxaan barnaa jacayl keliya maa, waa isfahanka labada qof, qaabkay u noolaan lahaayeen, nolol fiican say u heli lahaayeen, isfahankooga say u wada hadli lahaayeen. Intaan baranay baaba ka badan ba wax walba, ma garan? Marka walaal, waxa weeyaan, insha Allah.
Wax badan baa ka baran dadka.
Ha bartaan dadku.